Kale isku soo noqod wanaagsan khiyaartina daawanaysay. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Ma ahan mid hadda lagaaga sheekeynayo oo dhanka sirdoonka, weerarka internetka iyo meelo kale oo ay ku dagaalamayaanba. Iiraan maanta waxay shaacisay inay marka toogasho ku dishay mid ka mid a basaasiintii ugu muhiimsanaa Israa'iil, sida wakaaladda wararka ee Miisaan la yiraahdo ee dalkaasi Iiraan ay baahisay, iyadoo soo xiganaysa garsoorka dalkaasi Iiraan. Wakaaladdu waxay sheegtay in hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Musaad, inay doonaysay inay hesho kaydka xogta hay-adaha dowladda ee Iiraan iyo inay gudaha u galaan xarumaha xogta lagu kaydiyo ee dowladda Iiraan. Waxaa kaloo ay doonaysay sahminta habka ay dowladda Iiraan u soo dhoofiso qalabka elektroniga iyo habka ay isaga dhoofiyaan xogtaasi. Marka si ay u helaan, waxaa la sheegay inay la xiriireen basaas magaciisa lagu sheegay Baxmaan Tashuubi Asal oo Iiraani ah. Waxa uu kulamo la qaatay ninkan, sida la sheegay, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Musaad. Laakiin garsoorka dowladda Iiraan wuxa uu diiday racfaanka la doonaya ninkan inuu qaato, waxaana la taageeray xukunka dilka ah kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo la shaqayn hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Iiraan ma aysan sheegin ninkan inuu ka tirsanaa mas-uuliyiinta dowladda, maadaama xog intaas la eg laga doonayay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta ayaa waxay sheegeen inay aada ula dagaalamayaan kooxaha doonaya inay hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka ay la shaqeeyaan si loogu gudbiyo xogaha muhiimka u ah dowladda Iiraan. Teheraan 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaad moodaa dagaal adag inay Israa'iil ay kula jirto, dagaalkaasoo ku saabsan dhanka xogaha sirdoonka iyo macluumaadka rasmiga ee dowladda. Waxaana dil toogasho lagu xukumay dhowr qofood oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad si ay u fududeeyaan howlaha ay doonayaan. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil waxay isku badashay gacanka hadal ama dagaal toosa bishii Juun ee sanadkan, markaasoo Israa'iil ay duqaysay bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, iyadoo ay jireen howlgallo ay ku lug lahaayeen ciidanka gaarka ee Musaad oo gudaha Iiraan laga sameeyey. Dagaalkaasi Iiraan indhaha ayuu u kala furay, maxaa yeele waxay ogaadeen kumanaan basaasiin ah oo gudaha Iiraan lagu abuuray, gaar ahaan magaalada Tehraan, kuwaasoo badankood fuliyey howlgalladii dilalka qorshaysan ahaa oo lagu bartilmaameysaday saraakiisha iyo saynisyahanada dowladda Iiraan. Iiraan inkastoo cunuqabatayn ay saaran tahay oo xaalad dhaqaale oo aad u daran ay ka jirto, haddana sanadihii ugu dambeeyey waxay horumarin ay ku sameynaysa barnaamijyada nuclearka iyo sidoo kale gantaalada balastiigka ah. Dilka toogashada ee lagu fulinayo dadka Iiraaniyiinta marka waxaa lagu helay, sida ay dowladdu ay sheegtay, inay basaasiin ay ahaayeen, sanadba sanadka ka dambeeyana ay sii kordhayeen, iyada oo tobanaan daldalaad ah la fuliyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. 13kii bishii Juun ee sanadkan, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa weerar ballaaran ku qaaday dalka Iiraan, weerarkaasoo ugu magacdareen howlgalka libaaxa kacay ama libaaxa kor u kacaya. Weerarkan waxay ku bartilmaameysadeen xarumaha militari ee dowladdaasi Iiraan. Taliyaal ciidan oo muhiim ahaa iyo saynisyahanno dhanka nuclearka ayaa Iiraan laga bartilmaameysaday bilowgii, taasoo jahwareer abuurtay. Waxaa la beegsaday xarumo rayid ah iyo xarumo kale oo dowladdu ay lahayd, sida TV-ga dowladda iyo xarumo kale oo muhiim ahaa oo ku yaala magaalada Tehraan. 12 maalmood ayuu dagaalkaasi uu socday, waxaana uu bannaanka soo dhigay daldaloolo dhanka amniga oo gudaha Iiraan ka jira, iyadoo Iiraan jawaab ay ka bixisay weerarkaasi, dhankeedana ay ku guulaysatay inay gaarto goobo xasaasi ahaa oo gudaha Israa'iil ku yaala, kuwaas oo aanan horey loo gaarin, sidoo kalena aysan dhicin xitaa in gantaalada dowlado kale inay gaaraan. Iiraan dagaalkaasi waxay u adeegsatay gantaallo lala yaabay oo cajiib ahaa, kuwaas oo dhowr madax sameynaya marka nidaam difaaceedka uu kusoo dhowaado, 12 ilaa dhowr iyo 24 gaaraya mararka qaarkii, kana yaabiyey nidaam difaaceedkii Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allahu tacaala. Xogagiiska caabinta ee Xamaas ayaa ka jawaabay qorshaha maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loo falanqeynayay ee ku saabsan in ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Tony Blair uu noqdo qofka loo dhiibayo maamulka kumeelgaarka ah ee magaalada Gaza, islamarkaana Xamaas aysan heli doonin wax saameyn ah ama lug ah oo ay ku yeelanaysa amniga iyo maamulka siyaasadda ee magaalada Gaza. Xogagu marka hore waxay sheegeen ilaa iminka inaysan helin soo jeedin rasmi ah oo ku saabsan xabad joojin iyo heshiis la gaari karo. Xuseen Batraan wuxuu ka tirsan yahay golaha siyaasadda ee xogaga iska caabinta. Isaga ayaa wuxuu la hadlay markaa warbaahinta Aljaziira qaybta Mubaashir la yidhaahdo, waxaana uu sheegay in isku xirka qorshe kasta.
Iyo Tony Blair oo la doonayo in yacni maamul laga dhigo aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey inuu yahay nasiib darro aada u weyn oo ku imaanaysa shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana uu tilmaamay Tony Blair inuu yahay shakhsi muddo badan yacni mudnaaba in maxkamadda caalamiga u yeerto, iyada oo lagu qaadayo dembiyadii uu ka geystay gudaha dalka Ciraaq. Waxaa taa kasii daran, Batran waxa uu Tony Blair ugu yeeray walaalka shaydaanka, wuxuuna yidhi weligii wax faa'iidaha uma keenayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, dowladaha Carabta iyo dadka Muslimiinta. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ula jeedaa waa inaan annagoo wada jir ah, haddii aan nahay Muslimiinta, Carabta iyo Falastiiniyiintaba, oo guud ahaan dad Muslimiin isku wada noqonaya, si toosay uga soo horjeestaan qorshahaani. Wuxuu yidhi kaalintii dagaalkii Ciraaq uu ku lahaa iyo ficiladii burburinta ee uu geystay, iyadoo la ogyahay weliba muddo dheer, suuragal ma noqonayso in qorshahani aan aqbalno. Batran wuxuu ku adkaystay in maamulka iyo dhismaha dowladnimada Falastiiniyiinta inay gacanta ugu jirto oo iyaga ay ka tashanayaan ama shacabka Falastiiniyiinta ay arrintaasi qusayso, ha noqoto wuu yidhi Daanta Galbeed ama magaalada Gaza. Arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayaa go'aamin karaya, iyaga ayaana heshiis ka gaaraya, iyadoo lagu salaynayo heshiis qaran oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dhex mara, maadaama ay iyaga xaq u leeyihiin. Cid shisheeye ah oo bannaanka ka timidna waxa uu yidhi ma maamuli karayso shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuu sidoo kale uu aad uga soo horjeestay in arrinta magaalada Gaza la isku dayo inay maamulaan dowladaha gobolka ama hay-ada caalami ah. Taasina wuxuu sheegay inaan lagu qasbi karaynin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta maamulka arrimaha gudaha. Waxaana uu yidhi Falastiiniyiintu waxay haystaan dad khibrad leh, awood leh, si madax bannaana u hogaamin karaya guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxay hagaajin karaan dadkaasi, buu yidhi, xiriirka kala dhexeeya dowladaha caalamka iyo kuwa gobolka. Wuxuu dadka xasuusiyey go'aankii xoogaga iskacabinta Xamaas ay gaareen bishii Diseembar 2023. Waxa uu yidhi marnaba xoogaguma doonayaan inay kaligood ay maamulaan magaalada Gaza, waxaanay doonayaan inay la wadaagaan xiriir aad u wanaagsan kooxaha kala duwan ee magaalada ka dhisan ama guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Go'aankaasina waxaan qaadanay, buu yidhi, ka hor dagaalkan muddada 2da sano soconaya inta uusan dhicin. Warbaahinta ayaa si weyn u falanqeynaysa qorshaha Maraykanka uu diyaariyey oo la doonayo in Tony Blair lagu magacaabo hogaamiye kumeel gaar ah oo ka arriminaya magaalada Gaza. Laakiin Batran waxa uu caddeeyay inaysan jirin wax soo jeedin rasmi ah oo ilaa iminka iyaga la gaarsiiyey kana timid dhinaca dhexdhexaadayaasha, iyo hadallada kaleba ay ku kooban yihiin dhanka warbaahinta. Laakiin ilaa iminka Xamaas aysan helin soo jeedin rasmi ah. Marka ay helaanna, wuxuu yidhi, jawaab rasmi ah ayaan ka bixin doonaa, laakiin waxaan kugu caddaynayaa cid aan Falastiiniyiin ahayn, buu yidhi, ma maamulayso magaalada Gaza. Xamaas waxay hore u sheegtay in wadaxaajoodiyadii xabajoojinta ay istaageen kadib iskudaygii fashilmay ee magaalada Dooxo oo la doonayay in hogaanka ugu sarreeya lagu qaarijiyo 20 maalin ka hor. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toddobaadkii hore soo bandhigay qorshe ka kooban 21 qodob oo loo gudbiyo hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka kadib shir ka dhacay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Bishii Agoosto xoogaga iskacabinta waxay ogolaadeen soo jeedin dhexdhexaadayaasha ka timid oo ku saabsan heshiisku meelgaara lagu bedelanaya tiro maxaabiisa, xabaddana la joojinayo, balse Israa'iil kama aysan jawaabin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, qorshayaal noocaani oo kalea hore ma u dhaceen? Kadib dagaalkii 2006dii ee Israa'iil iyo Xisbullah iyo guushii Xisbullah ay gaartay, waxaa la abuuray qaab cusub oo dhexdhexaadin ah. Tony Blair ayaa 2007dii loo magacaabay wakiilka qaaradda ee Maraykanka, Midowda Yurub, Ruushka iyo Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka iyo Falastiiniyiinta. Inkastoo xilkaasuu hayay, haddana Tony Blair wuxuu isku dayay inuu ka shaqeeyo mashaariic dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u dhiska oo magaalada Gaza iyo Daanta Galbeedda, laakiin Falastiiniyiinta, gaar ahaan xoogaga iska caabinta, waxay ku eedeeyeen inuu dhanka Israa'iil u janjeero. Taasina waa sababta maanta loo arko inuu yahay qof mar kale aanan la doonaynin. 2007dii kadib markii Xamaas magaalada Gaza ay la wareegtay, haddana waxaa soo noqday qorshe kale oo Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen oo ah in maamulka meelgaara magaalada Gaza loo dhiso iyadoo xoogaga iska caabinta laga saarayo. Markaasi waxaa soo jeedintaasi la hordhigay Qaramada Midoobey, Masar iyo dowlado kale oo Carbeed, laakiin dhammaantood way diideen. 2014kii dagaalkii 51da maalin socday ee magaalada Gaza, mar kale arrinta Tony Blair iyo shaqsi kale in loo magacaabo dhexdhexaadiy ayaa lasoo hadal qaaday. Dhammaan qorshayaashaasi waa ay burbureen oo xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo Falastiiniyiinta ayaa diiday in cid shisheeye ee maamulka magaalada Gaza ay qabato. Dowlado Carbeed oo Masar ay qayb ka tahayna waabay ka cagajiideen in si toosa mas-uuliyadda ay u qaataan, weliba si kumeel gaar ah.
Xilligaasi xitaa Israa'iil lafteeda oo ay ku kala qaybsaneed aragtida, oo qaarna waxa ay doonayeen in maamul cusub la keeno, qaarka kalena waxay doorbidayeen in magaalada Gaza la go'doomiyo, cadaadiskana lagu kordhiyo. Tusaalooyin kale oo ku saabsan in dowlad carbeed ama dad carbeed maamulku meelgaara loo sameeyo ama dowladaha kale ee caalamkana waxaa tusaale loo soo qaadan karaya Ciraaq 2003-dii, kadib markii Maraykanka iyo Ingiriiska ay rideen dowladdii uu hogaaminaya Saddam Xuseen. Waxaa loo dhisay isbahaysigii lagu magacdaray CPA oo loo soo gaabiyey Coalition Provisional Authority. Waxaa hogaaminaya Maraykanka. Maamulkaasi shisheeyana wuxuu si toosa u maamulayay Ciraaq 2003 ilaa 2004 ka hor intaana la sameynin dowladda kumeel gaarka ah. Dad badan oo Ciraaqiyiina waxay CPA u arkayeen xilligaasi gumaysi cusub, taasina waxay keentay kacdoon iyo iska caabin. Kosovo 1999 ilaa 2008, kadib dagaalkii NATO iyo burburkii Yugoslavia, Qaramada Midoobay ayaa gacanta waxay ku dhigtay maamulka Kosovo. Qaramada Midoobey ayaa si toosa xilligaasi u maamulaysa siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha muddo sanado ah. Markii dambena reer Kosovo waxay u arkayeen in arrintaani ay tahay xadgudub madax banaanidooda ka dhana. Afghanistan 2001-dii sidaasi oo kale maamulku meelgaara ayaa la doonayay in loo sameeyo, waxaana markaasi hoggaan looga dhigay Xamid Karzai, iyadoo Maraykanka iyo Qaramada Midoobey door weyn ay ku lahaayeen. Markii dambe Afghanistan way ka baxday kumeelgaarnimadii. Arrinta aan kusoo gabagabaynayana waa arrintii Bosnia iyo Herzegovina ka dhacday 95-tii, kadib heshiiskii lagu soo dhameynaya dagaalkii wadamada Balkaniska laysku yiraahdo. Waxaa la dhisay xafiiska loo yaqaano High Representative oo ahaa yacni wakiilo shisheeye, badanaana reer Yurub ayay ahaayeen. Maamulkaasina ilaa iminka saameyntiisa halkaasi waa laga dareemaa. Sidaa daraaddeed marka qorshaha la hadalhayo ee magaalada Gaza ee Tony Blair ama cid kale oo ajnabi ah oo loo dhiibayo maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Gaza ma aha mid cusub, laakiin xogagiska caabinta ee Xamaas horey ayay arrintan uga soo horjeesteen una diideen, welina kama aysan dhicin dhulka Falastiiniyiinta. Haddii xogaga loo gacangeliyo qorshahan, jawaabta ay ka bixiyaan ayaan arki doonaa insha Allah, waana kula wadaagayaa. Aad baad u mahadsan tahay, adigana aragtidaada nala wadaag. Maanta dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, waxaa indhaha ku haya guud ahaan warbaahinta. Kulan ayaa la filayaa inuu dhex maro ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka. Waxay ka wada hadlayaan arrinta dagaalka magaalada Gaza, qorshaha soo jeedinta madaxweyne Trump. Waxaad muddaa warbaahinta Israa'iil inay daabacayso yacni warbixino dhanka wanaagga ah oo waxay taagan yihiin Netanyahu waxaa suuragal arrimahaas oo idil inuu aqbalo, laakiin qodobada qaar ayuu kasoo horjeedaa oo qodobada madaxweyne Trump uu soo jeediye ka mid ah, inkastoo aan si rasmi ah qodobadaasi loo sheegin. Dhinaca kale, xogagiska cabintii Xamaas ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya howlgal ay ka fuliyeen dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza muddo bil ka hor ah. Waa howlgalkii ugu cuslaa xoogagu ay ka fuliyaan dhanka iyo Khan Yunis. Korneyl Xaatim Kariim Alfallaaxi oo falanqeeya dhanka militariga wuxuu sheegay in howlgalkan uu socday qiyaastii 30 ilaa iyo 45 daqiiqo. Muddadaasina waxaa lagu bartilmaameysaday ciidanka gaashaaman ee Israa'iil oo saarnaa taangiyada nooca ee Merkava ah, kuwo guryo ku sugnaa iyo sidoo kale ciidankii waardiyayaasha ku jiray. Waxa uu sheegay iskoorimaadkaasi inuu ahaa marka mid si toosa oo muujinaya inuu yahay kii ugu xooganaa oo xoogagu ay ka fuliyaan magaalada Gaza inta ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin. Muuqaaladu waxay muujinayaan in dagaalyahanadu ay weerareen saldhig militari oo cusub oo ku yaala koonfur bari dhanka Khan Yunis, iyadoo loo isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan sida gantaalka RPG-ga, qoriga Alyaasiin 105 iyo noocyada kala duwan ee hubka. Taasina waxay keentay xoogagu in ay burburiyaan tiro ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Korneelka waxauu ku tilmaamay weerarka marka kii ugu xooganaa oo xoogaga guul u soo hoyay marka la eego qaabkay u wada xiriirayeen xoogaga iska caabinta. Wadamada gaashaanbuurta Naatona waxay digniin ka soo saarayaan suuragalnimada Ruushkan mar kale in uu xadgudub ku sameeyo dhanka hawada, laakiin Ruushka ayaa jawaabay. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Ruushka Dmitri Peskov ayaa warbaahinta u sheegay haddii dal ka mida dalalka gaashaanbuurta NATO uu hawada Ruushka kusoo xadgudba ay ka dhigan tahay dagaal toos oo Ruushka lagu qaadayna ka jawaabi doonaan. Falanqayntii qaybta waa nagintaa mid lamid intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.